Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta oo xiliyadan oo kale aada naga daawataan. Waa 7da bisha Oktoobar sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, xilli wanaagsan. Qodobada ugu waaweyneen maanta idiin haya waxaa ka mid ah: hal sano ka bacdi duulaankii ay Xamaas ku qaaday hareeraha magaalada Gaza, maanta oo kale 7da bisha Oktoobar sanadka 2024, weli duqayntii labada dhinac waa socotaa. Maanta magaalada Gaza waxaa laga ganay dhowr gantaal oo ku dhacay gudaha Israa'iil, kuwaasi oo dhaawac geystay sida Israa'iil ay kusoo waramayso, dhismayaal badanna burburiyey. Hal sano kadib Gaza waa la aamusiin laayahay, halgankiina sidiisa ayuu sii socdaa. Dagaalka dhinacaas iyo Lubnaan, falcelinta Iiraan iyo Israa'iil ay isugu bootaynayaan iyo warar kale ayaan idiin hayaa. Dhammaanteedna waxaa ku saabsanaan doonaa warkeena maanta arrinta Falastiin iyo hal sano ka bacdi dagaalka magaalada Gaza. Labada dhinac maxay khasaareen, maxayse kala faa'iideen? Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabe, maanta hal sano ayaa laga joogaa markii ciidamada Xamaas ay duulaan cirka, dhulka iyo badda ay ku qaadeen hareeraha magaalada Gaza. Waxayna ahayd 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023, markaasoo ciidamada Xamaas ay weerareen tuulooyin ku yaalay hareeraha magaalada Gaza iyo xerooyin ciidan oo ku yaalay hareeraha magaalada Gaza oo Israa'iiliyiintu ay halkaasi deegaano iyo xerooyin ka samaysteen. Maalintaasi waxaa dhacay wax mucjiso ah, dunyada dhanna aysan u joogin. Wuxuu ahaa dagaalkii ugu weynaa oo hal mar la galo, Israa'iilna lagu qaado, islamarkaana number ama tiro saasu tiro badan looga dilo. 1400 oo askari ayaa hal meel lagu dilay. Sidoo kale intana 250 ka mid ah dadkii agaarahaasi deganaa oo Israa'iiliyiin iyo jinsiyada kalento oo galbeed u badnaa isugu jiro oo Maraykan uu ku jiro ayay Xamaasiyiintu horey usoo kaxaysteen. Laakiin Israa'iil ayadoo falkaasi ka farcelinaysa waxaa ku dhacay waxaysan filaynin, waxay ku noqotay shock. Kabacdina waxay qaadeen duulaan aada u weyn, kaasi oo magaalada Gaza inteedii badnayd ay ku burburiyeen, waxayna dileen wax ka badan 42,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, iyadoo dhaawacana uu gaarayo ilaa 100,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah. 70% dadkaasi la dilay ama la dhaawacay ayaa waxay u badan yihiin haweeney, caruur aanan shaqo ku lahayn dagaalka. Qoysas badan ayaa la waayey, magaaladii oo dhan ayaa burburtay, isbitaaladii ayaa la duqeeyey, masaajidadii ayaa la burburiyey. Israa'iilna waa farda baxday oo cid qabata ayaa la waayey. Laakiin waxa ay laynaysay waxay ahayd oo keliya dadka masaakiinta ah ee aan waxba galabsanin. Inteeda badan duulaanadeedu waxay ku salaysnaayeen dhinaca cirka, iyada oo khubarada caalamiga ay aaminsan yihiin dagaalka cirka uusan waxba ka bedeli karin haba yaraatee dhinaca dhulka oo uusan waxba kuusoo kordhin karin. Israa'iilna waxyaabaha ay awoodda saaraysay waxay ahayd sidii ay magaalada u burburin lahayd, ciqaab wadareedna ay u samayn lahayd, iyadoo caalamka oo dhan uu cambaareeyey, laakiinse Maraykanku uu garab taagnaa, isagoo mar walba ku marmarsiyoonayay ama ku andacoonayay in Israa'iil xaqu leedahay inay nafteeda difaacdo, sidaa isagoo ka dhigay in ayada lasoo weeraray oo aanan haysaninba dhul dadka Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Haddaba hal sano kabacdi Israa'iil saaki waa berigii waxay kusoo kalahday magaalada Gaza, duqeyn xoogle ayayna ka geysatay. Sidoo kaleento dagaalka oo sanadkaasi kadib u fiday dhinacaasi wadankaasi Lubnaan oo Xisbullaahi oo sanad isturtuura kabacdi markii lasoo gaaray bishan Oktoobar dagaalkooda wuxuu noqday mid aada u ballaaran, kadib markii Israa'iiliyiintu ay weeraro ku qaadeen gudaha wadankaasi Lubnaan, weerarkaasi oo ka bilowday aaladda loo yaqaano pager-ka ee ay iskula xiriirayeen dagaalyahanada Xisbullaahi, kaasoo tiro badanna ka dilay, tiro badanna ka dhaawacay. Wixii markaasi ka dambeeyeyna duqeynta ay socotay. Israa'iil waxay beegsatay hogaamiyeyaasha ururka Xisbullaahi oo ugu dambeyn waxay ku guuleysatay inay disho hogaamiyihii ururka Xisbullaahi, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi. Inta lagu guda jiray duufaantii Al Aqsa oo loogu magacdaray duulaankani, waxaa geeriyooday hogaamiyihii ugu weynaa ururka Xamaas oo lagu dilay magaalada Tahraan, isagoo markaasi halkaasi u joogay booqasho uu si rasmiga ugu tegay xafladii caleemisaarka ahayd ee madaxweynihii wadankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Mascuud Bashkiyaan, oo dadka ay doorteen kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii hore Ibraahim Ra'iisi, kaasoo diyaaradda ay la burburtay. Calaamisayaal badanna ay saaran tahay habka ay diyaaraddaasi u burburtay. Dadka qaar waxay leeyihiin gacmaha Israa'iil kama marna burburka diyaaraddaasi.
Gobolka sanadkaasi waxa uu maray waxyaabo aada u waaweyn. Hogaamiyaal badan ayaa geeriyooday, sidoo kale intana kuwo badan ayaa la dilay, saraakiil badan oo ciidan ah ayaa la laayay, sidoo kale intana saraakiil badan oo Israa'iiliyiina ayaa iyagana dhintay. Magaaladii Qasa ahayd ayaa qarniyadii dhexe loo celiyey, sidoo kalentana saraakiil badan oo Israa'iiliyiina ayaa jagadoodii ka tegay, iyadoo dadka eeladooda gacanta lagu hayo oo Xamaas ay gacanta ku haysa ay si joogtaa mudaharaadyo uga wadeen gudaha magaalooyinka Israa'iil oo ay ugu weyn tahay magaalada Talaabiib, caasimada u ah Israa'iiliyiinta. Haddaba hal sano kabacdi maanta waxaa la filayay wax walba inay dhammaan doonaan. Waxaa la filayay in Gaza ay noqon doonto mid laga adkaaday oo aanan dagaalami karin, laakiin waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in saakay Gaza ay duulaan qaaday mar kale 7dii bishii Oktoobar 2023. Wax ka badan shan gantaal ayaa lagu tuuray gudaha Israa'iiliyiinta. Waxay ku dhaceen caasimadda Israa'iil, magaalada lagu magacaabo Talaabiib. Waa lagu kala cararay, godadka ayaana la galay. Hal sano kabacdi dadka Israa'iiliyiinta waxay maqlayaan dhawaaqa iyo dawanka gambaleelka, kaasoo dhawaajinaya in gantaalla ay kasoo socdaan dhinacaasiyo magaalooyinka wadankaasi Falastiin, laguna soo tuurayo gudaha Israa'iil. Israa'iiliyiinta warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ilaa shan qofood uu dhaawac halkaasi kasoo gaaray, dhismayaal badanna ee burbureen. Tii ay usii dheertahay in shaqadii magaalada Talaabiib oo dhan ay istaagtay. Waxaa intaasi dheer in Xisbullahi maanta ay weerar ku qaaday agagaaraha magaalada loo yaqaana Xayfa, halkaasoo ayadana lagu kala cararay, dadkan ay dhufaysyada ku galeen. Inkasta oo duqayn ba'an ay ku dhacday magaalada Gaza, laakiin dhanka kale inta duqayn la'aan ma aha ayadana, oo waxaa lasoo warinayaa in duqayntu ay noqotay mid isdaba jooga. Sanadkaasi wax ka badan 40,000 oo qof oo Israa'iiliyiina ayaa waxay isaga carareen gudaha Israa'iil, waxayna aadeen adduunyada inteeda kalento. Waxaa lagu soo waramayaa 70% wax ka badan dadka Israa'iiliyiinta inay ka fikirayaan inay isaga cararaan Israa'iil oo ay arkaan meel aan lagu noolaan karin. 80% wax ka badan waxay aaminsan yihiin xataa haddii dagaalku uu istaago in magaalada Gaza iyo hareeraheeda oo lagu laabto ay khatarteeda aada u badan tahay oo aysan suuragal ahayn in ay agagaarahaasi ku laabtaan. Wax ka badan 75% waxay aaminsan yihiin in Xamaas lala heshiiyo oo aysan suuragal ahayn in lagu maquunin karo dagaal, iyadoo sanadka bacdi ay markhaati cad u tahay ama markhaati madoonto ay tahay in Xamaas weli ay dagaalamayso, hogaamiyaasheedii weynaa ee ku dhex sugnaa magaalada Gaza wax kamida aanan lasoo dilin ama aan lasoo qabanin, ujeedooyinkii uu Netanyahu dagaalku u galayna dhammaantood ay noqdeen waxba kama jiraan. Hal sano ka bacdi wax iska caabintu gantaalla ayay tuuraysaa, Israa'iiliyiintuna cirka ayay wax ka duqaynayaan. Khan Yunis ayay gantaalada oga soo dhaceen oo Gaza ka tirsan, welina gacanta laguma dhigin, iyada oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dadkiisa u sheegi jiray been qaawan, taasoo ah in Xamaas ay ka adkaadeen, cududeedii ay jejebiyeen, ayna suuragal ahayn mar kale inay handadi karta Israa'iil. Laakiin weli waa muuqataa in handadaadii ay sideedii u taagan tahay, iyadoo dhanka kaleento uu dagaal weyn ka socda dhinacaasiyo Lubnaan, Gaza, Israa'iilna maanta ay xusayso hal sano kabacdi markii ciidamada Xamaasiyiintu ay duulaan ku qaadeen hareeraha magaalada Gaza iyo xeryo ciidan oo halkaasi ku yaalay 7dii Oktoobar sanadkii 2023dii. Waxaana bilowday xilligaasi dagaalka weyn ee hadda Bariga Dhexe ka socda. Waxaa la leeyahay dad boqolaal gaaraya ayaa waxay isugu soo baxeen goobta loo yaqaano Nova, halkaasoo mehrajaan ka socday ay Israa'iiliyiinta weerar ku qaadeen, iyagoo halkaasi ku dilay 370 kamida dadka Israa'iiliyiinta ee halkaasi isugu soo baxay. Saaki waa berigii ayayna dadkaasi mar kale agagaarahaasi imaadeen, iyaga oo xusayey duulaankii halkaasi lagu soo qaaday hal sano ka bacdi. Magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iil, ayadana dad isu soo baxay markii dambe waa kala carareen kadib markii gantaalaha halkaasi lagu tuuray. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin inta dagaalka uu bilowday waxaa naga dhintay 726 askari, laakiin Xamaas waxay leedahay tiradii intaasi waa ka badan tahay 10 jibaar oo waxay gaari kartaa wax ka badan 7000 oo askari. Waxaa ku saabsan dagaalka iyo khasaaraha, ciidamada Israa'iiliyiintu warbixin ay soo saareen waxay leeyihiin waxaan beegsanay wax ka badan 40,000 oo goobood oo ku yaala marinka Gaza sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa kalento oo ay ku faanayaan in ay burburiyeen 4700 oo godadka Xamaas ay dagaalada kasoo qaadi jirtay ama horey ay u qodatay ee ku yaala magaalada Gaza gudaheeda.
Waxay yidhaahdeen ciidamada naga dhintay waxay dhan yihiin 726 askari laga soo bilaabo 7-dii bishii Oktoobar. Waxaa kamid a ayay leeyihiin 380 oo ku dhintay dagaalka maalintii koowaad bilowday, halka 346 ay ku dhinteen dagaalka oo Israa'iiliyiinta marka dambe ay qaadeen. Ciidamada dhaawaca Israa'iil sida ay sheeganayso waxay leedahay waxaa naga dhaawacmay 4576 askari. Waxay leeyihiin 56 ka mid a waxay u dhinteen dhaawacyadii soo gaaray markii dambe. Khasaaraha dhinaca maaliyadda ah, Israa'iil waxay leedahay khasaaraha dhinaca maaliyadda ah ee soo gaaray Israa'iil waxa uu dhan yahay 100 bilyan oo sheeqalka lacagta Israa'iiliyiinta ay isticmaalaana, una dhiganta 26 bilyan iyo 300 oo milyan oo dollar. Sidoo kaleenta waxaa la leeyahay nolosha kor ayay u kacday wax ka badan 250 bilyan oo ah lacagta shiiqalka ee Israa'iiliyiinta ay isticmaalaan. Waxaa intaasi dheer in lacagahani iyo kharashaadkani iyo dhimashadani ay soo baxeen ka hor inta ciidamada Israa'iiliyiinta aysan gelin koonfurta wadankaasi Lubnaan, taasi oo haddii lagu daro sare usii qaadaysa waxay Israa'iil ku khasaartay dagaalka. Dagaalka waxaa kalenta oo uu keenay awooddii dhinaca dhaqaalaha ee Israa'iil ay lahayd ee adduunyada dhan ay ku ixtiraami jirtay inay hoos u dhacday, taasoo laleeyahay waxay socon doontaa 12-ka sano ee soo socda. Israa'iiliyiinta iyo dowladoodana waxay awood u yeelan doonaan inay kabitaan sameeyaan oo ay ku khasbanaan doonaan, sababtoo ah isma bixin karo dhaqaalaha Israa'iil ay leedahay. Dhinaca Falastiiniyiinta marka aan fiirino, 42,000 oo qof ayaa ka dhimatay, intooda badanna haween iyo caruura, sida ay kusoo waramaysa wasaaradda caafimaadka ee wadankaasi Falastiin. Inkasta oo magaalada ay aada u burburtay 70% iyo wax ka badan, haddana waxaa la leeyahay burburka magaalada yaalla waxa uu ka badan yahay 40 milyan oo tan magaalada oo dhan. Kumanaan kun oo dadkaasi kamida ayaa cararay. Dhaqaalaha khasaaraha dhinaca maaliyadda ee gaaray Falastiiniyiintana waxaa lagu qiyaasayaa 33 bilyan oo dollar, sida ay warbixin kusoo saartay xafiiska dhinaca warbaahinta ee dowladda wadankaasi Falastiin ay leeyihiin. Sii socoshada dagaalka dhanka kale waxa uu keenay inuu si aada u baaho, iyadoo maalmahan aada loo hadalhayo in duulaankii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil gudaheeda ay falcelin ka samayn doonto, taasi oo suuragal ka dhigi karta in dagaalka uu cirka isku sii shareero, bariga oo dhexa oo dhanna uu ku fido. Dabcan Bariga Dhexe intiisa badan waa isla holcaya, oo Israa'iil waxay weerar kaga imaanayaan Falastiin gudaheeda, Lubnaan, Ciraaq iyo sidoo kale inta Xuutiyiinta Yeman, kuwaasi oo cunaqabatayn saaray Israa'iiliyiinta kadib markii ay fadhiisteen marinka cariiriga ee ku yaala Badda Cas ee loo yaqaano Baabalmandam, kaasoo Xuutiyiinta ay ka mamnuuceen haba yaraatee inay soo mari karaan maraakiibta u socda Israa'iil ama kuwa ka imaanaya. Wixii markaasi ka dambeeyeyna waxaa aada hoos ugu dhacay dhaqaalaha Israa'iiliyiinta, oo dekado badan ayaa laga guuray, sida dekada Ilaaf iyo Xayfa oo kalento, iyadoo dekada lagu magacaabay Ashdod ayadana dhaqaalihii gaari jiray 70% wax ka badan uu hoos u dhacay, kadib markii lagu qasbanaaday maraakiibta aadaysa Israa'iil inay kasoo wareegtaan dhinacaas iyo wadankaasi South Africa, kabacdina halkaasi ay kasoo galaan badda Mediterraneanka, iyadoo badda Cas laga suulay, mamnuucna ay noqotay inay halkaasi la maro kadib markii Xuutiyiinta halkaasi ay degeen oo ay diideen in halkaasi la maro. Ninka lagu magacaabo Ayatullaahi Cali Khamanaa'i, oo ah ninka ugu sarreeya marshidka dhinaca Iiraan, maanta bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray fariin ku qornayd luqadda Cibriyada ee dadka Yuhuudda ay ku wada hadlaan. Waxa uu yidhi: Israa'iil 70 sano kabacdi waxa ay maraysaa heer burbur ah oo awood uma laha xataa inay iska caabin karta gantaalada kaga imaan kara gudaha wadankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi hal sano kabacdi kooxaha wax iska caabinta wax dhibaato oo gaaray haba yaraatee ma jirto, Israa'iilna dagaalka inay sii wadda aada ayay ugu adkaan doontaa. Dhanka kalento dagaalka waxaa qayb ka ahaa wadankaasi Maraykanka, oo maraakiibtiisa dagaalka, diyaaradihiisa iyo ciidankiisabay gobolka Bariga Dhexe aada ugu soo qulqulayeen, iyadoo madaxweyne Biden uusan baqarsan jirin taageerada waalida ah ee ay u hayaan dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta dagaalka ay kula jiraan Xamaas.
Magaalooyin badan oo adduunyada ka mid a ayaa iyagana mudaharaadyo waaweyn ka dhaceen, kuwaasi oo dhallinyarada iyo jaamiciyiinta jaamacadaha qaar ay mudaharaadyo ka sameeyeen, haba ugu sii badnaadeen jaamacadaha waddankaasi Maraykanka, kuwaasi oo dalbanayay in gumaadka ka socda magaalada Gaza la joojiyo, dagaalkana xad loo yeelo. Ilaa hadda waxaa istaagay wadahadaladii u dhexeeyay Xamaas iyo Israa'iiliyiinta. Qolo walbana waxay u muuqataa inay awooddeeda ku tashanayso, oo hadda baabkii wadahadalka waa la iska joojiyey. Waxaa socda oo keliya wadadii ama albaabka dagaalka ayaa furan. Dhanka kalenta, marka aa fiirisid, wadamo badan oo reer Yuruba ayaa iyagana waxay aqoonsadeen wadankaasi Falastiin, oo ay ugu horeeyaan wadamada Spain, Norway iyo North Ireland, kuwaasi oo dhammaantood wada sheegay inay aqoonsan yihiin Falastiiniyiinta, dowlad buuxan ay u aqoonsan yihiin. Dhanka kalenta, maxkamadda adduunka ayaa iyadana waxay soo saartay warbixin ama warqada digniina oo ay leedahay waa in lagu soo qabtaa laguna soo xiraa ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant, oo markii ugu horreysay laga hadlayo in lasoo xiri doono, maadaama ay yihiin dembiilayaal dagaal, dagaalka iyo gumaadka ka socda waddankaasi Falastiin ay qayb ku leeyihiin. Hal sano kabacdi waxay u muuqataa meeshii uu dagaalka ka bilowday inuu kusoo dhammaan doono, oo gantaaladii laga tuuray magaalada Gaza 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-dii mar kale isla goobtii gantaalada laga tuurayo 7-da bisha Oktoobar sanadka 2024. Inkasta oo haliyeeyo badan oo Falastiiniyiinta ay leeyihiin ay dagaalka ku geeriyoodeen, haddana Falastiin waxay aaminsan tahay xorriyad aan dhiig loo hurin in aan la gaari karin haba yaraatee. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.